Maanta waxaa sharaf noo ah in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Ra-isul Wasaare Saalax Jaamac, uu noo xarig jaray qeybta dhimirka haweenka, qeybtaasoo u adeegi doonta daryeelka caafimaadka dhimirka haweenka oo lagu soo kordhiyey isbitaalka Lansaleti. Isbitaalka waxaa hore ugu shaqeyneysay qeybta dhimirka daryeelka ragga oo lahayd bukaanjiif, oo adeegii ay heli jireen adeeg lamida ay heli doonaan haweenka ka xanuunsan dhimirka. Waxay sare u qaadi doontaa daryeel bixinta caafimaadka dalka qeybta dhimirka, oo aan rajeynayo inay heli doonaan adeeg bixin caafimaad oo dhammaystiran oo isugu jira daaweyn iyo la talin iyo maxay aheeday wax kasta ay u baahan yihiin. Wasaaradda caafimaadka waxay sare u qaaday adeeg bixinta caafimaadka dalka, iyadoo xoojisay oo dib u hirgelisay inuu dib u shaqo bilaabo isbitaalka Lansaleti oo in muddo ah aan shaqaynayn qeybihiisa kala duwan. Waxaan rajeynaynaa qeybtan inay wax weyn ka bedeli doonto caafimaadka dhimirka ee haweenka Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.